Haddana microfonka waxaa kusoo dhaweynayaa walaalkii Abu Fawzan iyo dhankaas iyo Ohio Columbus. Falyatafadal mashkuuran wamajuuran akhi Abu Fawzan.
Ma sha Allah, baaraka Allahu fiik. Ilahi subxaana watacaala ha ku barakeeyo, khayr badan ha ku siiyo Abudacwa, sidoo kale sheekheena iyo sida wanaagsan ee uu uga jawaabay. Sheekhayga, su-aashan hadda aan ku weydiinayo had iyo dhowr jeer baa lagu weydiiyey, laakiin labadana waa laba qof oo da-yar, waddankan Maraykanka ana ku koray, waxna ku bartay. Marka waxay igu yidhahdeen ilooba ilooba sheekha noo gudbi, hana noo duceeyo, talana hana siiyo. Taladu waxa weeyaan waa lamaane hadda isguursanaya, waxna bartay, diinta iyo shacairtuna aad iyo aad ay uga muuqato say sheegeen. Marka waxay leeyihin maxaad nagula talin lahayd? Yacni aafaad badan baa jira oo dhibaatooyin badan baa jira, burbur badan baa jira bay yidhahdeen xagga qoysaska. Maxaanu maaragtay iska ilaalinaa? Tale maxaadna siin lahayd? Anigu waaban u sheego, waxaan ku yidhi 17kii muxaadaro ee mataqaana Usratu Saciida Abudalxa maaragtay dib ugu noqda, balse way igu adkeeyeen inaan soo gudbiyo insha Allahu tacaala. Sheekh, falyatafadal mashkuuran maajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. Horta mahad ballaaran baan u celinayaa labada dhalinyarada ah ee mutacalimiinta ee muthaqafiinta ee waddanka wax ka bartay, haddanana doonaya inay lamaano iyo usro ku soo biira ummadda muslimiinta ahoo badiya, soona saara jiil wax ka bedela dad iyo diin iyo dal inta wax ka bedela. Horta aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa in ay tala soo raadsadeen. Daliil iyo calaamadna waxay u tahay inay yihiin dad doonaya wanaag, dad doonaya khayr, dad doonaya usra saciida, dhalinyaro doonaysa horumar iyo taqadum, kana faa'iidaysatay ee burburka dhalinyarada durbe ee isguursatay ku yimaada ee ka baqaya. Oo runtii gabadh baa xalay waxay igu lahayd telefoon igu soo dirtoo lahayd inaan guursadaan rabaa, laakiin cabsida igu badan in la ifuraan ka baqaya. Maxaa yeelay heblaayoon isla ekayn baa la guursado oo waxaa la qabay ee dhowr bilood waa la furay, heblaayana sanad baa lagu furay, heblaayana 6 bilood baa lagu furay. Maxaad igula talin lahayd? Guurka ma iska daayaa? Maxaan sameeyaa? Waa god madow oon gacanta la gelaye e. Marka runtii waa dhibaato dhalinyarada haysato oo kusoo wajahan waalidiinta iyo culummada iyo ugaasyada iyo malaaqyada iyo wabarada iyo garaadyadu inay xalliyaan oo arrintaa xal loo helana ee runtii mudan weeye. Haddii aan kusoo dhowaado, runtii de waa mawduuc dheer oo siduu akh Abu Fawzan sheegay intaasoo muxaadaro laga duubay. Marka hore 17 bay ahaayeen, hadda dee ilaa kontomeeye xagga u dhaafeen oo noocyo badan baa loo duubay. Waxaan idin dhihi lahaa horta marka koowaad waxaad u baahan tihiin inaad si wanaagsan isu fahamtaan ood isu daraasaysaan oo aad warqado isdhaafsataan, warqadahaasoo macnahoodii uu yahay qof walba qofka kale dabiicadiisa runta ah ee xaqiiqada ah kow, wuxuu ku wanaagsan yahay kow, wuxuu ku xun yahay labo, wuxuusan jeclayn saddex. Kadibna wax alla wuxuusan ku wanaagsanayn meelaha ay hadday kaga imaadaan uu dhibka ka dareemayo iyo daawada loo heli karo. Horta qodobkaasi waa qodob aan isleehay ibaro waan ku barane oo ifaham waan ku fahmi e, oo iskaybar maxaad cuntaa oo maxaad ka cadhootaa oo maxaad jeceshahay oo maxaa ku dhiba oo maxaad ku fikirtaa oo maxaad yididiilanaysaa oo maxaad rajaynaysaa, noocee inaan ahay baad rajo ka qabtaa inaan noqdo. Ha kuu soo qoro biidnillah, maadaama mutacalimiintii inaad wax aqridaan, luqada aad garanaysaan ha idinku soo ku wada qora, si wanaagsan wakti u siiya qoraalka iyo weliba inaad fahamtaan oo maskaxda miira. War ani inaa maxaad iga damacsan tahay, maxaad iga rajaynaysaa, qof noocee ah inaan kuu noqon doono ayaad sawiranaysaa. Gabadhuna sidoo kale waxay leedahay, ama wiilku uu ku leeyahay, gabadh noocee ah baad sawiranaysaa inaan kuu noqdo, iisoo qor bal intaana reerba noqonin, intaana isguursanin, bal iisoo qor. Intaa waa mid weye, waa qodob isku yaalla oo aad iyo aad muhiim u ah weye. Qodobka labaad, waxaad aad meel hoosta uga xariiqdaan labadiinna inaad xagga cibaadada iyo xagga daacada iyo xagga alla ka cabsiga inaydan marnaba iskugu imaanin oo shaki gelinoo qof walba uu noqdo waxaad isu guursanaysaan cibaade iyo daaco iyo alla u dhowaansho, inaad janno isku gashaan, inaad khayrka isku gaalmaysataan, inaad cilmiga isla barataan, inaad xalaqaadka cilmiga ka wada qayb qaataan, inaad dacwada u istaagtaan, inaad sadaqada aad wada badisaan, inaad qaraabada wada xidhiidhisaan. Laba qof.
Oo khayrka lagaga daydo oo khayrka ku horeeya, laba qof oo khayrka lagaga daydo inaad noqotaan. Qodobka saddexaad, inaad barataan luqatulxiwaar, sidee loo wada hadlaa. Haddee carab iyo ilka iskugu dhawa way isqaniinaane, haddee hadduu wax dhaco seen u wada hadli karnaa, seen u wada xiwaartami karnaa, xalka dhibkana dhex yaalla sideen go'aan ooga gaari karnaa? Luqada waa inaad barataan luqatulxiwaar. Waxaana kow ka ah wax la yidhahda ixtiraam, labada qof inay isqadariyaan oo mid walba midka kale ra'yigiisa iyo aragtidiisa uu qadariyo. Qodobka kale waxa la yidhahda athiqa, waa inaad isku kalsoonaataan haddaad kala maqan tihiin iyo haddaad isla joogtaan iyo haddaad isla jiiftaan, waa inaad labadiina isku kalsoonaataan oo tuhmada iyo shakiga iyo yuu la hadlayaa iyo yay la hadlaysaa iyo talow xaggee buu joogaa iyo qof walba qof kale ficilkuu samaynayo, hadalkuu samaynayo, hadalkuu ku hadlayo iyo cuntaduu samaynayo iyo shaqaduu soo shaqaynayo, fiqe iyo kalsooni. Yacni maanta xaaskaagu waxay ku dhahdo waa inuu madaxa kuu saaran yahay hadduusan sharciga khilaafsanayn. Ninkaagu wuxuu ku dhaho waa inaad aaminsan tahay ilaa laga helo wax ka khilaafsan waxan uu kuu sheegay. Qodobka kale, attanaasul, inaad isu tanaasushaanoo xaqaad adigu lahayd inaad ka tegi karto ood asaga siin karto. Iisaar baa la yidhahdaa, wa yu'thiruuna calaa anfusihim, yani maxaa la yidhahda in la isa inuu qof qof kale u dooro. Qodobka kale waa inaad aad u kala saartaan ee waxa loo yaqaano ama aad u fahamtaan fanu lidaara, sidee wax loo maamulaa. Waa qodob cajiiba. See xoolaha loo maamulaa, see guriga loo maamulaa, see carruurta loo maamulaa, see deriska loo maamulaa, see qaraabada loo maamulaa, see telefoonka loo maamulaa, sidee caafimaad xuma hadday timaado. Waa qodob gooniye. Yacni fanul idaara, qaabka wax loo maamulo ama tartiibka waa inay isla fahamtaan. Fanul idaari iyo waa inayna iskaga keen qasmin, yacni inaad kala aragti duwanaan kartaan. Qofka taluu soo jeedin karaaye, taladaa khilaaf ha ka dhigin ee tala u qaado, adiguna fikir ka duwan ayaad qabi kartaa. Waxaa kalood ku darsataan oo qodob muhiima waxa la yidhahdaa sabarka iyo dulqaadka iyo taxamulka inaad barataan, oo waxa weeyaan laa tajcalu alxabba qubba, waxyaalo yar yar ha ka dhigina, maxaa la yidhahdaa, wax weyn ha ka dhigina. Yacni baasu meel ku fillayd dumarka waxaa la yidhahdaa meel bastoolad ku fillayd bay baasuuka ku dhufanayaan. Marka meesha bastoolad u baahan bastoolada u daaya, meesha baasuuka u baahanna baasuukaha loo daayo. Shay walba marka meesha ku habboon sabar iyo dulqaad ayaa loo baahan yahay. Waxaan ninka rabaa gaar ahaan inaan afar kelimo usoo jeediyo. Haddaad doonayso gabadhaas aad guursanayso gabadh wanaagsan oo ku jecel inay kuu noqoto, waxaad yeelaysaa, waxaad ilaalisaa markay caadada qabta aad u ilaali, oo hadalka xun ka ilaali, oo maxaa la yidhahdaa ilaali, oo xataa cuntada u kari, oo suuqa oga soo adeeg, oo maqaaxiyaha cunto oga soo qaad. Salaadii baa laga cafiyey oo caadi ma aha, oo dalaaqii baa loo diiday in la furo. Sidoo kale markay wallacato caliyadu ka daadan oo ilmaha laga abuurayana ilaali, caada ma ahe, caadi ma ahe. Markay cidiyaha iyo faraha ku kacayso oy 8-9 bilood tahayna oo fadhiga ay ku tukanaysayo ayna weysaysan karin in lugaha loo dhaqa mooyeene, war xaaladaa ilaali. Goortay umusha tahayna ilaali. Ballan waxaan kuu qaadi inay noloshaada ku ilaaliso. Sidoo kale gabadha waxaan leeyahay, ninkaaga waxaad u ilaalisaa ishiisu waxay ku dhacayso jidhkaaga iyo gurigaaga, meel ay ishiisu wax meel xun yayna qabanin. Sankiisa u ilaali oo wax uu dhibsado sankiisuusan ku dhicin. Calooshiisa u ilaali oo gaajada ka ilaali. U fiirso, ninka markaad u ilaaliso carabkiisa oo iyo calooshiisa, markaad u ilaaliso indhihiisa iyo markaad u ilaaliso sankiisa, waxaan kuu sheegayaa cid uu kugu doorsanayo adiga lama arko. Hadde waa mawduuc dheer, laakiin waxaan u malaynayaa ilaha inay ku filan tahay. Ilahina waxaan ka baryaa reer wanaagsan inuu noqdo, inuu u noqdo tabaaraka wa tacaala. Wabillahi tawfiiq. Haddaad noo soo gebagabaysaana aad iyo aad baan u jeclaan lahaa. Wabillahi atawfiiq.
ما شاء الله، أطال الله عمرك وأعزك في الدارين شيخنا الفاضل، وحياك الله وبياك.